Ayaan Hargeysa la xidhay, 3 bilood ku xidhnaa.
Okay, haye, waxaad qolamaad?
Habar Jeclo.
Habar Jeclayaad ka tahay?
Muuse Abukar.
Muuse Abubakarkaagana?
Reer Yunis.
Reer Yonis. Okay, reer Yonis aad ka tahay.
Halow, halow, isagu Axmedow walaalo.
Buu Soco.
Fiiri. Fiiri, hawl baan yara hayaaye. Su-aasha nooga jawaaba. Waxaa lagu yidhi, ma shiqsi baa ku dhibaateeyey mise Somaliland iyo dowladdaa ku dhibaataysay oo aad dacwad ka wadataa? Ciddaa dacwadda ka wadata caddee bal horta. Xidhnaa iyo waxaas maanta dadkaba waa la wada xidhaa.
Haa walaal, waxa weeye walaal, hor ninkii wareystaba waa kan.
Ninkee?
Ninkii ay la socdaa wareysta.
Ma ninkaagii?
Ninkaaga mar adiga maad ninkaaga iyo adiga dhibaatada wada qaba.
Ma ninkaagii baa kula balukaada, Axmedow, ma ninkaagii baa kula socdaa?
Haa, labadaba dhibaatadan qabnaa.
Isna ma reer Somaliland ba?
Haa.
Isna ma la soo xidhay?
Waa la soo xidhay isagana.
Calankii miyaad qaadateen? Calankii Soomaaliyaad qaadateen miyaa?
Haa, imika calanka Somaliland, calanka Soomaaliyaan qaadanay, hadda waan ka baxnaa.
Markaasaa laydinku xidhay baga eh. Bal adigu markaa noo waran, noo waran adigu. Isagu ha dambeeye, isagu ha noo waran adigu horta warka adigu gal.
Haa, waxaan markiisa waxaan ka socday muddo 3 bilood baan ku xidhnaa anoo xaamila Hargeysa, ma garanaysaa?
Halkaa iga sii yaro wadin yar in adeero.
Asbaabaha lagu xidhay noo istaag marka. Gabadhay.
Waxaa Sababaha la xidhay.
Gabadhay, wiilka waan u imanaynaa kowdhe. Walaalay, gabadhay, wiilka waan u imanaynaa kowdhe, isagana gooni baan waraysananaaye. Horta adigu noo warrano asbaabaha lagugu xidhay, sababta keenta inay mataqaanaa dowladdu ku xidhato, waxyaabahaas oo dhan nooga warran.
Waxaa laga xidhay waa sababta waxay yidhaheen waxaan ka socday markii hore Tugriga, waan xanuunsadayo.
Haye.
Marka la xidhayna ninta waraaq feega isoo sameeyey.
Haye.
Marka saasaa la xidhayna, dhakhtarkii wana caafimaadkii marayaan yaa la xidhayna, xanuunsadaya wallaahi awoodin muddo 3 bilood baan xidhnaa.
Manaal soo qabta.
3 bilood baan xidhnaa, 3 bilood baan xidhnaa anaa xanuunsadaya wallaahi.
Haye.
Dee dabeetana dee waan kasoo yaacno Xamar baan.
Manaal hala soo qabto. Haye. Dowladdaa ku xidhatay kaar calashaan fiisa feega lagugu xidhay, taas waa qof walba oo lagu xidhi lahaa. Waxaa tiri dhibbanaan ahay.
Wallahi marka dambe Suxun marka hore marka dambena suxun ila dhaqmeen anoo xanuunsadayo, isii deedi waayeno.
Khadku hadduu iga yara dhaqaaqo ila socda, laakiin halkaa iga dhib.
Haye, Manaalay.
Khadka iga xumaaday marka anigoo qolka saaran buu hawada ila tagtay.
Hal midaan ku weydiiye, Manaalay.
Jigjiga waaba khadba ma laha, meelaan ka yaabay bal
Anaa kuu keenaya mid mataqaanaa khadkuba kaa tegin ilaa Addis Ababa ee iska daayo, anaa gelinka dambe kuu keenaya.
Okay, hadda luuqa ma kaaga soo qora magaca hotelka?
Hoteelka, ha.
Haye.
Haye.
Way mahadsan tahay. May maqashaa inaanay walaalo qurxe?
Aniga walaalo.
Haa walaalo, adiga magacaa qaali?
Nasteexo.
Nasteexo, Nasteexo, reer halkee tahay? Ma reer Burcaa tahay, ma reer Hargeysaa tahay? Xaggeed ku dhalatay?
Heer Burco, Burcaan ku dhashay qaayadda.
Ninka kaa yara ag hadlaya jacaylkaagi baa?
Haa, waa kale laha.
Waxaad ku tiraahdaa jacayl yara aamus, waan ku imanaya, jacayl aamus ku yara dheh.
Ay.
Ah. Ku dheh jacayl aamus ku dheh, jacayl oo yara raac. Maxay ka qaslis la, maxaa ka qaldan? Waayahay, ha yara aamus walaalo. Waayahay, reer Burcaad ahayd, Burcaad ku dhalatay, Burcaad ku kortay.
Haa.
Qolamaad tahay qabiilkaaga?
Habar Jeclo.
Okay, habar Jeclanta yaa ku reer abtiyaa?
Heer Daahir.
Habar Jecel baa ku reer abtiya dee.
Haa.
Waayahay, waxaad iiga sheekaysaa, ma guriga hooyada iyo aabbaha baad kusoo kortay mise islaan idaa kusoo korisay? Xaggeed kusoo kortay, ayaa kusoo koriyay marka ugu horeysa?
Marka hore waxay soo korisay islaan eedadaya.
Islaan idada ayaa kusoo korisay. Hooyada may dhimatay mise waa nooshahay?
Way noosha.
Marka sidee bay idda kusoo korisay? Bal halkaa nooga soo, halkaa noo soo dul istaagay yaraantaadi noo soo balmo.
Haa, berigaan yaraa anoo yar markii sidaan dhashay yaan hooyo qaniin, yaan naaska ka qaniin.
Maqashaa eeday?
Isug, istakfirullah alcadiim, istakfirullah. Okay, maxaa sidaad u qaniintay marka saa u dhalatay?
Haa wallahi waan qaniinay. Dabeetana markii aan qaniinayna naaskaan ka qaniinay.
Xaggaad ka qaniintay marka? Xaggaad ka qaniintay?
Naaska, naaska.
Haye.
Maxaa la qaniinay, habar yar? Maxaa la qaniinay? Ma ninkay qaniintay?
Haye.
Hooyo.
Ya, maxaa khaldan? Ya, wallahi waa maqlaa.
Allah, sheeka inanta ii wadaayo.
Haye.
Hawar, waxaan ka soo bilaabay, mataqaanaa sheekada waxaan ka soo bilaabay inanta yaraanteedii. Bal iga sheekay baan ku horta markaad dhalatay yaa ku soo koriyay? Waxay tiri eedaday baan la koray bay tiri. Waxaan ku uri maxaa markaa hooye mee dhimatay? Mee baan tiri hooye way nooshahay. Sidee markaa eedda kuusoo korisay? Waxay tiri maalinta saa u dhashay baan hooye naaska ka qanin. Halkaasaan maraynaa, suka baryar. Haye.
Acuudu billah.
Hayadana markaad qaniintayna?
Dabeetana Markii aan qaniinana waxay qaadatay eedo, hooyana waa la qaado, waxaa loo qaaday Sacuudiga, may Dubi.
Ha, okay. Markaad naaskii hooye ka qaniintay, markaad saa u dhalatay, hooye ma naaskii baa xanuunay?
Haa, naaska xanuunoo, dabeetana wuu qaatay oo dhakhtardaa loo qaaday.
Ilkay lahayd.
Inaa lillahi. Ma ilkaad ku dhalatay adigu? Ma ilkaad ku dhalatay?
May, naaskaan ka baqanaa.
Allah, wallahi low khayr ku sii, waa ilma iga timid ilmo. Subxaan Allah, haye, subxaan Allah. Marka ciridkii aad ku qaniintay hooyo ayuu Ilaahay xanuun uga dhigay. Haye.
Haa wallaahi, haa wallaahi.
Haye.
Dabeetana eeday korsatay. Markii eeday korsatayna dee anuu weyn daan yaa eeda dhimatay.
Allahu akbar. Marka okay, markii hooyo naaska laga qaninay, hooyo naaska xanuunay, dhakhtar baa loo qaaday.
Haa.
Adigana eedaa lagu geeyey.
Haa, eedaa
Waan fahmay. Haye.
Eeday korsatay. Maalinkii dambana iyadoo hurda, iyadoo inta habeenkii seexatay, iyadoo waxba qabin, nafta ka baxday.
Tee, edo?
Haa.
Meedo?
Haa, eedo.
Subxaan Allah. Markii lagu geeyey, markii adiga lagu geynay, edo way caafimaad qabtay?
Haa, way caafimaad qabtay, laakiin anoo weyn, anoo 10 jira yay dhimatay.
Haa, adoo 10 jira. Okay, su-aal baan rabaa. 10 jir ha ii geeyin. Okay, waa umushaadii xaggaasaa lagu geeyey, hooyo Sacuudigaa la geeyey. Hooyo miyaanay soo noqon ba?
Way soo noqotay, way joogtaa Gaashaamo.
Okay, markay hooyo soo noqotay dib may kuusoo qaadan adiga? Markay hooyo soo noqotay, naaska soo ladnaaday, adiga kumay qaadanin?
May, may wala. Hooyo xagga Gaashaamay hooyada, hooyo Gaashaamay aaday markaas xagga Gaashaamay Dhulmahaanta heer hooyo waxa dhalay Dhulmahaanta, hooyada waa Dhulmahaanta, heer Hagar wey.
Iyadu kuma korinin? Ama haye.
Marka hooyana xagga hooyada.
Marka adu macurad baad ahayd qalbi mise carruur baa kaa waaweyneyd?
May, may, carruurday waaweyn.
Macurad baad ahayd adigu?
May, may, qaar day waaweyn badan.
Carruuraad isku aaba tihiin mise kala aaba tihiin?
May, qaaran saabanahay.
Ha, haye. Hooyo marka adiga siday dibba kuguma soo noqon? Maqaniinyadii bay kaaga xanaaqday hooyo?
May wallaahi, way timaadaa, waan tagaa mar walba, laakiin waan way dee waa berigaan qaniina, may korsan hooyo.
Ha, berigaad qaniintun baa ku kortay. Subxaan Allah. Waayahay, waad kortay, eedaa dhimatay 17 jir adigaba eedda dhimatay. Haye, yaa ku qaatay marka? Xaggaad ku kortay haddana?
Burcan ku kor, Burcan joogay, hooyana waxay joogtay markii dambe. Anna waxaan joogay magaaladan joogay, hooyana waxay joogtay Gaashaamo.
Daylati dhimatay eedda 10 jir aad ba dhimatay, iyad la joogtay markaa?
Waxaan la soo noolaa walaaloon iyo aabiyo, aaba la joogay.
Khadku ma xaggayga habaryar mise waa xagga inanta? Khadku ma xaggayga?
Maya habar yar, labadiinaba anigu si wacan baan idiin maqlaa labadiinaba.
Haa, waan ku malqaya amba eedo.
Okay, waaya, waa xaggaygu ahaa. Haddaan ku maqlay. 10 jir markaad ahayd markay eedda dhimatay, yaa adiga kusoo koriyay? Yaad u tagtay? Yaa lagu geeyey?
Aabbo, aabba la joogay.
Aabba oo islaan kale qaba miya?
Haa.
Oo aabbiyo hooyo way kala tegeen beriga?
May, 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 aabbu wuu dhintay, aabbu wuu dhintay markii dambe, laakiin may, ma kala tegin, waa joogay.
Nayaahe, waxaan kugu idhi 10 jirkaagi markay eedda dhimatay yaa lagu geeyey? Aabbaa la ii geeyaa tiri. Aabbaaya hooyada ma isqabeen?
Haa, way isqabeen, laakiin tan waxaan tegay aabba heerkiisa kale yaa la joogay.
Haa, reerkiisa kale aabba u tagtay. Haye, ilaa imise jir baad la joogtay reerkaa kale kusoo koriyeen?
Waxaan la joogay doolayo 20 jirkii oo hadda iminka.
20 jirkii, okay. Hooyadaa dib uguma teginba, lamaad noolaanin?
Mayo, wallahi waan tagtagaa, laakiin ma la noolaan de, ma waabay korsanba dee, waaba la qabsanba.
Okay, waayahay. Guurkii kugu horreeyay iga bilow marka, adigoo gurigii aabbaha jooga.
Waa wiilkan imkan waa joogno.
Wiilkana kugu horreeyaad isguursateen?
Haa.
Guurkii kugu horreeyay wiilkan miyaa?
Haa, waa kan.
Okay, wiilkan sidaad isku barateen iga sheekee, sidaad isku barateen iyo sidaad isku guursateen, bal inan kala daba ii gal qisadiisii.
Haye, waas baranay.
Haa dee, waxay baan rabnaa anagu inaan fahanee qisada ii gal.
Burcaan ka baranay, Burco.
Haye, Burcaad joogto, haye.
Haa, dabeetana muddo
Ma daris baad ahaydeen? Ma isku iskuul baad ahaydeen? Ma daris baad ahaydeen? Ma isku iskuul baad ahaydeen? Ma dariiq baad ka baratay? Ma gaari buu waday? Ma muxuu ku jirtay? Sidaad ku baratay nooga sheekee. Qaabkaad isku baratay maan rabnaa, ilaa kiis baan baadhaynaaye.
Waxaan soo Haa, waxaan soo baranay waxbarasho.
Waxbarasho maxay dee? Maxaad baranayseen?
Iskuul.
Iskuulkee?
Sheekh Ibraahim.
Galaaskee baad ahayd?
Form one ahaa.
Isaguna?
Isagana sidii oo kale.
Okay, shukaansiga ugu horreeyay yaa bilaabay marka? Siduu ku bilaabmay guurkiin iyo shukaansigiin?
Isagaa bilaabay marka hore.
Haye.
Marka dambena muddo sanadan waa soconay, waxaas barnay 2023.
Oo sheekaysta muddo sanadaad wada sheekeysanayseen?
Wallahi 2 sano maya, 2023-kaas barnay, waxaas guursanay 25-kii.
Waaye, markaad isguursanayseen maxaad saad isku guursateen? Qaabkii laad isku aroosteen markaad isfahanteen baan rabaa.
Haa.
Yaa ku bixiyey?
Caadu.
Markaad isfahanteen.
Xaafadday bixisay walaalo.
Walaasha gabadha, gabadh?
May wiil.
Okay, inankii markaad sheekaysateen maxaad ku heshiiseen? Inuu reerkii u tago miyaa?
Haa.
Oo deedna uu kaa doonto?
Mhm.
Haye, muxuu sameeyey? Ha, haye, muxuu sameeyey? Nooga sheekay dee.
Heerku ii doontay dabeetana.
Deedna?
Dabeetana de waa lii siiyey.
Oo deedna waa lagu siiyey, deedna?
Haa, arooskaa dhacay.
Deedna de?
Arooskii.
Arooska, okay. Markii reerkii loo tegay lagu meheriyey, meherkaagu imisuu ahaa? Maxaa lagugu meheriyey? Isaga yaa raacay? Imisuu kaa bixiyey yarad? Ma aabbaa ku siiyey? Ma walaalaa ku siiyey?
May.
Arrinta si caadiya nooga sheekee.
May, aab markaan aab uu dhintay, aab ma noolin.
Haye, walaalaa ku siiyey, kadib waa lagu meheriyey. Ma isla markii maalintii lagu meheriyeyba guri lagu guri geeyey?
Aa, bildan sii joogay.
Bil baad sii joogtay. Bil shaa markaad sii joogto soo diyaar garoobay, siduu soo diyaar garoobay, siduu arooskaagu dhacay haddaba ku soco.
Haa, aroosku wuxuu dhacay, aroosku ma dhigan ba, waan gooshaan dhiganay qura guriga waan ka wareegay.
Imse qol ba sharaxateen?
Saddex qol marka.
Saddex qol baa sharaxay. Muxuu ka shaqaynaya isagu inankani?
Beriga wuxuu watay taxi yar.
Ha, taxi yar. Marka isagaa guriga sharaxday mise reerkooda ka caawiyey?
Reerkooda ka caawiyey, isagana dheegiisu haa. Markaa waan xanuustay markii.
Okay, no, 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 arooska ay soo dhaafin, arooska ay soo dhaafin. Okay, inankii maxaa lagu keenay maalintii lagu kaxay? Maanta tiri aroos maan samaynin. Ma galab baa lagu kaxeeyo, lolololo, waa lagu mushxaraday? Ma habeen baa taxi lagugu rido, gurigaaga baa layska ka dhexgeeyey? Miyaa lagu duceeyey? Qaabkaad ku gasheen guriga noo sheeg.
Waa wax wuxuu ahaa dee waxa inta xeedho lai xidhaan guriga dabeetana lii wareejiyey besba.
Besba waaye, gurigii baa lagu wareejiyey, xeedhay waxbaa lagu xidhay, aroos ba laguma samaynin, galab baa lagula cararo, taxi baa lagu saaray mise bas? Waaye, alxamdulilah, gurigii baa lagu geeyey.
Gaari caadi ah aye.
Waaye. Gurigiini baad gasheen.
Yaa, soo taxi weeye gabadha.
Bal waaban kugu qaadanayaa.
Haye.
Tagsigiisa wuu kugu qaada. Gurigii baad gasheen, gurigii baad degsheen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ay, wallahi gabadhi Haa.
Maxaa dhacay markaa? Maxaa dhacay markaa?
Waxaa dhacay anaa xanuustay.
Nuuna yariiso qabo waaye.
Haye, sidaad u xanuunsataa?
Dabeetana waayeen.
Sidaad u xanuunsataa?
Anaa xanuustay markii dambena wax haddaan xanuustayna wax xaamilaa noqday.
Xanuunka kugu dhacay muxuu yahay walaal? Maxaa kaa qaldan? Xanuunka kugu dhacay muxuu yahay?
Haa, wuxuu ahaa beersuugow, beersuugow.
Alla, khadkayga xumaaday.
Habar yar, beersuugow baa igu dhacay bay tiri. Beersuugow majoniskaa laga wadaa? Majoniskaa laga wadaa beersuugowga?
May.
Ah.
May.
Waa Jones.
May, Jonesku maaha, Jonesku maaha, beersuugow.
Axmed baan la hadlayaa.
Okaadi, beersuugowga marka waa beerkuu qabtaa, waa waxay haya hadeere. Beersuugow baa kugu dhacay, haye.
Haa, beerku qabtaa. Haddana waxaa la haa, dabeetana waxaa la dhahayeen waxaa laga qabadayaa Tukriga laga daweeyaa, dhakhtarka Tukriga.
Turkigaa laga daweynayaa baan, haye.
Haa, dabeetana Isaga gaarigiisi iyo qarashkiisi wax soo ururiyo, dabeetana wuxuu sii kaxeeyo, dabeetana isaga isoo sameeyey qarash aan ka tago.
Haye. Dabeetana haye, Fariid.
Haa, alaabtii wixii guriga yaala waan iibinay. Waxaas dhahnay ka taga haddaba, dhakhtarka qabta Tukriga.
Waaye.
Dabeetana markii aan lii soo dhameeyey, fiisii soo baxay, yaa waraaqdii dambeysay caafimaadkana dhakhtarka weyne Hargeysa ka maraya yay qabteen oo dhaheen waraaqda faaga xaga keentay. Waa lay xidhay, 3 biloodan jeel ku jiray.
Ma waraaqdii lagu soo sameeyey Hargeysa miyaa laga soo samaynin?
Haa, Hargeysa laga sameeyey. Ninkii baasay wade yaa dhahay waxaan kasoo sameeyey dhakhtarka weyne, quul ma lehe, waraaqii caafimaadka soo mar. Ay.
Haye.
Dabeetana 3 biloodan ku jiray jeelkii Koodbuur.
Hargeysa Koodbuur baa lagu geystay, haye.
Koodbuur. Haa.
Haye.
Haa, dee labadii waan la xidhay, anaga waa soconnaa. Marka dambe isaga waa la sii daayay, anaa la xidhay. Markii dambe haddaba waa adduunku wuu waashay, waa la sii deedi waayey, waxa la waa la xukumayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, adduunkii baa waashay, haye.
Haa, Gibil ayaa lii qaaday dabeetana.
Markii Hargeysa waalatay Gabilay baa lagu qaado.
Haa, waxay dhahan waa la xukumayaa, 5 sanaa lagu xukumayaa de ninkii keeni weyday, ninkii kuusoo sameeyey waraaqaha.
Haye.
Dabeetana markii dhaheen 5 sano, haddana waxaa la yidhi gabadha waa xanuunsanaysaa, gabadha xaamilaay, gabadha waana dhiig baashay, soo waa loo iibinayaa xadhigga.
Haye.
Dabeetana waxaa la yidhi xadhigga loo iibinayaa, way diideen, wax dhaheen loo iibini maaye, wanaa xubnahaas inta ninka inta la keenaya 5 sanana noqotee.
Oo isagu miyuu baxsaday?
Mayde haa, waa ninkii waraaqay soo sameynaya dee ee fiisaa soo saaray.
Maad u geysaan ninkii? Maxaad ugu geyn weydeen?
Ma joogo UK.
Sow lacag idinkama u qaadan isaga? Maad sheegtaan ninka?
Waan weyne, wuu baxsaday, wuxuu UK joogaa la yidhi. Meeshiis waa la tego, meeshiis waa la xidxidhay, waa la dadkii joogo dhan waa la xidxidhay, waa la qabtay. Isagana lambarkii wuu bedeshay, wuu cararay, lambar wuuna baloogay, lambaradana wuu bedeshay.
Haye.
Dabeetana waxaa la yidhi haddaba ninkii hadda keeni weydaan waa la xidxidhayaa. Xafiiskii aan geynaa, waxaa la yidhi xafiiska waa kaa, xafiiskiisi waa kaas.
Ninka dadkii idin geeya idin baray, dadkii markii hore idin baray idin geeye, maxaad u geyn weydeen dadkii idin baray ninka?
Kuwii noo geeye qabadh yar dahido, iyadana Tukriga joogto, beer subugo qabto, tiina de waa waxay tihi ninka waa kaas, uu baxsaday.
Innaa lillahi, iyaduna beer sugo bay qabtay sidaada. Haye, dad baasoo beer sugo wada qabiyo, dad wada baxsanaya, Ilaah isku beer. Haye. Haye.
Wallaahi haa, marka xadhigii marka dambe diiqi xadhigga laisoo iibiyo, diiqi laisoo daayay markay arkeen aan dhiig beera aan xanuunsanayo.
Fiiri, fiiri, tii Turkiga ninka kugu soo xidhay beer suugo way qabtaa. Adigu beer suugo waad qabtay, anigu xataa ku waraysanaya beer suugo waan qabaa. Maxaa isku keen soo beegbeegay? Waaba isla waaba la yaab. Haye.
Oo barsuwa waa khatar, ayadda barsuwa waa khatar, waa loo dhintaay.
Ilaahay bay ina noolaystay, mar hore inaga dhici lahayd, Ilaah bay inoogu talagelay. Haye, waqtigeeni bayna gaar.
Mar haa, wallaahi inaan dishay baan saarnahay, birdhood wuu dhintayba, barsuwa waa dilay.
Haye, eedda ku soco. Marka ninkii waxaa la yidhi hala keeno.
Haa, la keeno. Ninkii waa la waayey, saasa laka waayey, xafiiskiisa waa la xidxidhay.
Marka dambe xafiiska kuwa xafiiska waa la daayo, faray ka qaadan, waxay dhahdeen ninkii la waayo waa la sideedaya. Anigu waanoo jeel ka dhex jira, idinda ay barro inta wax intay soo baxay soo baxo. Marka dambena idinka waa lay qalay, anoo dhakhtar ka jira idinkii lay qalay.
Haye.
Markaasaa lay jari gaadho khatardan ka sugnaano, Ilaahay weyna waaxidka marka dambe ii ladnaysiiyey.
Adinka maxaa kaa helay?
Waxaa ii soo baxay meesha jeelka dhexdiisa balaayo cunteen gara waayey.
Haa, haye, xasaasiyad baa kugu dhacday.
Haa.
Haye.
Marka dambena waxay dhaheen haa, waxay dhex qaniinay.
Waxbaa jeelka ka dhex qaniinay.
Marka dambe waxay dhaheen haddaba inta xadhga lii iibiyo dhaheen haddana ka dhex baxa maaso Hargeysa joogto amba xanuusteen ba Hargeysa kaa joogto. Haa, laba deetna adigu adduunku waasho. Marka dambena waaba soo baxsanay, waa Xamar daanimi.
Haye.
Marka la yidhi ay dhaheen hadday haa qarashkii wax walba inay noo shubteen, marka dambena dhaheen haddana dib baa loo xiray.
Oo ma warqadda yar ee bugta ahee, fiiri, ma warqadda yar ee bugta ahee beenta ahee idinkaba beenta lacagta la idinkaga qaatay ayaa intaasoo ciqaaba lagu mariyey, mise dembi kale aad waddanka ka gasheen?
May, wallaahi waan hayaaba waraaqiyo codadkiiba, wallaahi may, taasoo quraa lii mariyo. Ninkan maaragtay dhakhtarka waan heystaa, magaciisa maxaa wey? Kan dhakhtarka waan heystaa sugasa muxuu ahaa kan ka bedelayay dee dhakhtarka weyn magaciisa muxuu ahaa daa? Haa, de kaasaa yidi marka dambe haddana gabadhii soo xidhay ayuu sii deynahay gabadhii dembiga gashay ee waraaqda beenta soo samaysay, been abuurka.
Haye.
Haddana dib baa lii kaxeeyo, kitaab baa gacanta lay saaray inaan aniga daacad haa oo waxaan inaan ogeynba.
Haye.
Kitaabka waan maray, waxaan dhahay dani ma ogna daacadan haa.
Haye.
Waraaqda la kasoo sameeyey dhakhtarka weyn been abuurka.
Horyaala Somaliland waaba dowladba. War Somaliland wallahi billahi tallahi waaba dowladba, been baa laga sheegaya, Somaliland waa dowlad. Ya, haye.
Somaliland meel maaha, meel maaha.
Haye.
Waan kasoo yaacnay marka dambe, wallahi Xamar baan soo galnay. Xamar markii soo galayna haddana waa lay qalay, ilmaha lay qalay oo waxaa lay qalay dhakhtarkan bahalkii magaciisa maxaa, Heegan.
Haye.
Heegan ma taqaantaa yadda?
Eedda Heegan waa kii Xamar ku yaalay miyaa dhakhtarkii?
Haa, kaasaa lay qalay, wiilkaa yar wey waa gudusaa wiilkii.
Maasha Allah, wiil yar baad dhasheen. Ninkaagu yuu yahay? Waa qoloma ninkaaguna? Adigu reer Yoonis baa tahay, ninkaaguna yuu yahay?
Isagana waa Habar Jeclo.
Habar Jeclo yuu ka yahay?
Waa Bahmajeelo, Bahmajeelo.
Bahmajeelo, Bahmajeelo ma Musa Abokor baa mise Maxamed Abakor?
Musa Abukar.
Ha, waa Musa Abokor, haye.
Markaas iminkana waxaan joognaa xaafadan Xamar, gaar ahaan waxaan ka joognaa Dabka.
Haye, halkaasaad degteenba, imisaad joogtaan halkan?
Waan ka Dhibaataysanahay iminkana, wallaahi bilaahi, faamigiyaduna waa wayna naceen.
Fiiri, meeqaad degantihiin hadda Xamar? Meeqaad degantihiin?
3 biloodan joognaa.
Oyaad la joogtaan markaa? Ma idinkaa guri degay?
Haa, annaga qol degnay. Qol maaha dee, guryahan maarata hodheelada.
Ilmuhu ma Ilmuhu ma markaad adiga odaygaagu xidhnaydeen buu ku calool galay?
Haa, may, markii hore xaggaan joognay, Fircaan joognay.
Intaan laydin xidhin?
Haa, 6 biloodan haaba markii la xidhay.
Haa, haye.
Dhibaatahaasna noo soo gashay dabeetna, wallaahi bilaahi.
Marka halkan imika maxaa u timaadeen?
Hadlay. Dee Turkigii Muqdisho waa joogaa, beersuugoogii ma laga daweeyey?
Dhakhtar ma tagtay markaa adigu?
May wallaahi, qarash ma bala qarash ahayn wallaahi, maye, waxaan ka tagnaa weyn.
Hadda yaa markaa halkaad joogtaan hadda?
Dabka, xaafadan Dabkan joognaa.
Dee guriga aad degantihiin ma idinkaa alahoo kiraystay?
Haa, annagaa kiraysanay oo damacaan.
Yaa idinka bixiya markaa kirada?
Wallaahi iminka kirada kolba qofaa noo soo caawiya. Iminka 2 bilood, 2 bilood hadda ma bixin de, 2 bilood hadda cid ma bixin.
2 biloodba lama bixin. Ma jiingad baad degan tihiin?
May, qol caadiya, qol caadi aan ka kareysanay.
Yaa idin caawiya markaa? Yaa idin caawiya? De gacan dibadeed baad qabtaan oo kirada iyo biilka iyo wax idinka bixisaa, ilaa keligiis ma bixin kartaan haddaad saabatiina waddanka u cusubtiin.
Dadka Xamar joogaa naa bixiya.
Ma dowladda Xamar ba idin caawisay?
May wallaahi, may wallaahi, dadka saxaabta Ilaahay.
Haa, weli dowladdii may saragteen?
May wallaahi, dowladda ma tegin.
Dowladda maxaad ugu tegi weydeen oo kiiskiina u gudbin weydeen in laydinku soo xidhay Somaliland oo 3 biloodna aad Hargeysa ku xidhnayd, Gabilay lagu geeyey, soo carartay? Xasan Sheikh maxaad ugu tegi weyday?
Wallaahi hadda Xasan Sheekhna ma tegin, waan xanuunsadaya de markaasna marka dambe waa liqalo. Hadda wallaahi haddaan kasoo baxnay waa dhakhtarka. Imika ilmaha yar wuxuu jiraa 15.
15. Hadda ma idin qorshaysantahay inaad Xasan la kulantaan?
May wallaahi, may wallaahi, waan ka baqanaabe.
Waddankii inaad ku noqotaana, waddankii inaad ku noqotaan.
Wadankii wallaahi imika waan rabnaa inaan ka noqono. Meeshan daa kulul aan la qabsada weyne, aad bay kulusha.
Oo armaa laydin xidhaa dee haddaad waddankii aadaan?
Waa la xidhayaa wallaahi. Waxay dhaheen hadday ka baxdaan waa la xidhayaa maalinka hore.
Bal ninkaaga noogu dhiib, bal haddaba ninkaaga noogu dhiib. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa walaale?
Walaal, Mustafa la idhahdaa.
Haa Mustafa, noo waran bal dee gabadha kolay yaro dhagaysanaya, bal noo waran maxaad gabadha usoo fadhiisisay, adigu usoo fadhiisan weyda markii hore?
Wallaahi walaal, horta waxa weeye, horta waad mahadsantihiin sidaad u dhegeysateen iyo sidaad noo soo dhaweyseen, aad baynu iga mahad celinaa. Waxa weeye horta gabadheedu habeenadanba gurubyadiina way la socotay oo aad bay nagu xidhnayd kowdha.
Haye.
Marka waxaan soo geli waayey wallaahi waxa weeye niyo horta boodo maalinba in rag maalin mid baa qaawan.
Bawda rag maalinba mid baa qaawan, sax.
Marka waxa weeye wallaahi ilaa xalay ilaa habeen hore anigu waxaan ku lahaa niyo xabiibi, horta Ilaahay baa jira. Waxa weeye horta inay habeenadanba way soo qabsanaysay oo xalay bay marku guulaysatay inay soo qabsato. Xalayna waan qajilnay, waan hadli kari weynay.
Haye.
Qofku marka hore waxa ugu baran oo dee magaranaysa hadda wixii waad ka qaqajilaysaa, soo maha?
Haay haay.
Ciiday marka waxa weeye wallahi anigay gabadha dhibaato aad iyo aad u weyn baa naloo geystay. Waxa weeye dee laba qof oo xalaal isku guursaday baan ahayn oo nolol doonaya, mustaqbal doonaya.
Maasha Allah.
Adigu gabadhaas markii dambe way iga xanuunsatay. Adigu waxaan qorshaystay inaan dhakhtarka u diro. Adigu dhakhtarkii markii dambena warqadeer xumo foojariyo dad weligeedba dad ku tegi jireen oo dad lagu dhofo. Markaa dhakhtarka waxaa haystay nin cusub baa haystay. Markaa dowladdii hore ku cambaareynaysa dhakhtarkii waxaa lagu sameeyaa forgeryga.
Sax.
Kadib adigu anagu nagu naxay aakhirkii, anagoo warqad markii dambe adigu anagu nagu naxay.
Sax.
Una qabtay. Adigu markii dambe waxaan ku dhawaanay de gabadheedu dee waxa weeye dee warqadaas dee hadday anagu garamayna ninkii soo sameeyey.
Haye.
Hase ahaatee waxa weeye gabadha nimka de waa xamilo, waxa weeye gabadh xanuunsanaysa wey. Anigaba intaa aan jeelka ku jiro aniga halkeydaan sii galaba.
Sax.
Walaahi codadkiisi waan hayo, bilaahi waan hayo, tallaahi waan hayaa. Intan la hadlay cod u duura ku waniyo inaad waxa weeye wuxuu waa gabadh dumara, waa gabadh dumara. Dee weligeedna waxaan warsamayn jiray waxa weeye imika wuxuu dhacay way dhaceen, anigaba hayso, bal gabadha ii soo daa.
Haye.
Adigu ninkaas si bila akhlaaqnimo ah isagii dowladduba noo dhaqmeen. Marka adigu cadhadii markii dambena Xamar baan iskaga goosanay.
Haye.
Xamar baan
Meesha waa iskaga cararteen.
Xamar baan imika muddo 3 biloodaa joognaa. Saddexdaa bilood wallaahi dee alxamdulilah.
Haye.
Marka waxa weeye dee marka dee dowladdii aad cid ugu cabatan aad garanayna, waxa weeye anagu meelahana kama cacayn, cidna ma dhibin, labadeedii faamili waa isku dhaceen. Waxa weeye ilaa imikadaa anigu iyadoo halkaas ku noolay, waxa weeye dee aniga unbaa farxaddeeda ku nool.
Sax.
Waxa weeye markaa wallaahi dhibaatadaas nagu dhacday. Markaa Xamar baan iskaga noolnahay, dee Xamar baan joognaa. Dee dowladduna waxa weeye dee markaa dee waxa wax qofkii wax weyn lagu haysta la garay, laakiin qof yaroo aan waxba ku haysan qofkiina ad u hayn inuu iska xidhnaado edeb darraba. 3 bilood baan ku xidhnayn gabadhaas xanuunsanaysay, saldhigga ku dhex xanuunsanaysay, gabadh xaamila.
Dee waa
Wallaahi markii dambe aan waxaan sinitaa iyada stress ku dhici lahaa amba buu ku furmi lahaa, bal horta jawigu u bedelo xagga xanuunsan.
Ku soco, dhib ma lahane ee ilmaha usoo toosay laandheer.
Marka alxamdulilah horta ilmo yar baa noogu dhashay iminka Xamar, wax dhibaataa uma qabno. Caawa ku jira, caawa ku 15 jira.
Maasha Allah.
Alxamdulilah wallahi.
Okay, wallahi horta nin dhibaa soo martay.
Marka hadda maxaa idiin qorshaysan?
Walaal, wax noo qorshaysan wallaahi horta waxa weeye
Inaad noqotaan mase inaa inta nolol kasii bilowdaan? Xamar deganaa.
Wallahi anagu Halkan baan anagu aad ula qabsanay. Waxa weeye in ka helnay dad wacan aad noo soo dhaweeyey, hadday dhaqan noqoto, hadday meel kale dadkeeda noqoto, ka helnay jawi degan. Halkayga ma ku haysano doon la iska joogno aan buuq iyo jijida ma dib ugu noqon.
Haddii Haddii marka nin dhalinyaro aad tahay, dhib male horta. Dan Soomaali ka dhashay oo haddana reer ka dhashay baa tahay. Marmar in markuu reer soo guuro oo haddana dhib ku dhaco oo mushkilooyin saan oo kale dee xarig iyo haddana qaaditaan iyo ha qofku waa la garab qabtaa oo waxna haysan, musaafurna yahay. Laakiin haddana inaad adi shaqo aad raadisid isku dayda?
Wallahi horta shaqadii waxa ka horreysay horta gabadhu intaan meesha joogayba iyada un baan horta ku hawlanaa. Waxa weeye gabadh wadankeedii aan joogin, aan wadankii saaxiib ku lahayn. Marka qof kulaag joogo aanba qof gabadhii aad ku aamini kartaa qofka meelaha.
Aa uga tegay Ha, waa ka howltegi kartaa.
Laakiin gabadha way culus tahay, iyadaa xaaladeedu cusleed intii Xamar joogtay bay maasha Allah. Markii xaggaa joogtay dhakhtarku wuxuu ku qalliin baa tahay, biyaanahaagu waa bila biyo. Intii maalintii Xamar saa usoo gashay bay hawo wacan dareentay, hurdo wacan seexatay. Dee intiina iyada un baan caafimaadkeeda iyo waxay cunaysay iyo hawlaheeda ka fikirayay.
Maasha Allah, ma nin fiicana tahay. Markii laga soo tago baraha bulshada iyo Soomaali weyn inaa hor timaadaan, reer ahaan faamilka ka dhalateen, dad aad la xiriirtaan oo aad tirahdaan?
Alxamdulilah. Wallaahi labadeeda faamiliba waxay gaadheen markii gabadhaas laga xidhay in ama anigii lagu dhahdo gabadha adigaa xidhay, adigaa gabadha ka dameeyey. Waxa weeye kitaab jaamaca baan labadeeda reer baxtaas kugu dhaaranay. Oo sheekadu meel xun bay naga gaadhay. Marka waxaa la yidhi nin hadda sheekooyinku xumaadaan, weligaa reerkaaga meel ka fogun baa walala yara fogaadaan. Marka waxaan arkay markaan arkay labadii faamili.
Maya, ifahan macnaha ifahan Waxaan ka wadaa reerka oo dee hooyo iyo aabbo marka laga yimaado, waxaan ka hadlayaa reerka kore ama faamil ahaan dad adeerayaal, awla dad qaraabo hoose ah oo aad tidhaahdaan nimanyahow hadda meeshaan waa cusubnahay, garab ha nala siiyo saa u shaqaysano.
Wallaahi horta aniga waalidiintay way iga hooseeyaan, Ilaahay oo dhammaantood baa u naxariisto.
Alleer.
Waalidiintay way wada hooseeyaan. Iyadana sidoo kale. Faamiliyadii kale aan la hadli lahayna anagii baa de magaranaysa haddii la idhahdaanba dadkan iyagaaba isku filanba. Qofka markaad dhibkiisa ogaato amba dhaawiciisa ogaato
Adiga marka maxaa xirfad leedahay haddii wax lagu siiyo aad maanta dhihi kartaa waa qaban kartaa oo reerka wax meel waxa uga soo saari kartaa haddii wax laguu dhiibo waxaad maanta ku shaqo tegi kartid oo xirfad oo aad leedahay waxaasaan qabsan karaa, harqaan baan aqaanaa, mootaan wadi karaa.
Anigu Wallaahi waxaan doonayay Wallaahi horta anigu
Wax un adiga wax xirfada maxaa leedahay?
Wallahi dhowr xirfadood baan leeyahay. Sidaas waxaan leeyahay alaabta nimankaas guryaha sariiraha lagu hagaajiyo, makaani waan ahay, makaani baabuurta fura waan ahay, dhowr xirfadood waan aqaanaa.
Okay, haddaa mechanic aad taqaanid shaqo ma waayi kartid. Inkastoo hadda aad sheegtay gabadha inaad ka tegi weyday oo xaaladda meesha idinkoo ku cusub gabadha ina ka xanuun, taas waa sax, waa macquul. Laakiin haddaa mechanic tahay, maasha Allah, waa shaqo waa heli kartaa. Tan marka furniture-ka aad samayn taqaanaa, sariiraha si loo hagaajiyaa taqaanaa, haddii aad wax hesho oo meel aad furan kartaa adiga sariiraha lagu sameeyo iyo waxaas miya?
Haa, marka walaal waxa weeye horta waxa weeye muhiimadda koowaad waan aqaanaa Waan aqaanaa.
Macnaha sida furniture-ka loo sameeyo, kuraasta, sariiraha, waxyaalaha guryaha la dhigto oo dhan.
May sariirahan caadiga ah ee guryaha waaweyn la dhigo oo hurdada, sariiraha waaweyn, hurdooyinka sida loo xirxiro waa aad baan u aqaanaa sariirahan waaweyn ee hurdooyinka.
Macnaha sida loo xirxiro markii dad guuraayan inaa u xirxirtaa mise sida loo sameeyaa taqaanaa?
Haa, sida loo xirxiro.
Oh, okay, Okay, waxaa maintenance aad tahay, okay. Waa gartay. Okay, maxaa marka hadda u baahnaydeen oo idinkugu daran?
Walaal wallaahi de kulley
Muhiimadda hadda aad isleedahay maanta haddii waxaas nala siiyo oo naga caawinaysa intii muddo ah aan shaqa ka helayno oo dee aan ka dhala gabadh ii dhalayso, intaasaa u baahanahay, macnaha kuugu daran.
Mayo, horta waxaan doonaya horta dee intaa horta bal gabadhu iga culus tahay, waxaa la horta koowaad u soo gashay naga sii caawisa inta aan lugaha ku istaagin aan magaalada la qabsanayno. Waxaan magaalada farqabsi kasii dhigan lahayn baan doonaa. Muhiimadeeda koowaad inay soo qaacnay waa taasun.
Meeqa bilood oo hartay gabadha?
Tabeebo.
Hay.
Ina adeerow, gabadhu miyay weli sidataa? Soo ma umulin?
Ma dhashay gabadha?
Inantu way umushay, 15 cashay Umulan tahay buu yidhi, ma fahantee?
Way umushay. Ah.
Maadaama dee bil Rabadaana soo galaysa, dadkan ina dad dhalinyaro ah oo wadankoodii ka tagay ay yihiin, dhibaatana kaga soo dhacday. Hadaladana uu ku daray inanku dhowr habeenba halkan dee.
Waa soo qabqabsanaynay, haddana waa xishoonayna, waa ku dhici weynay uuna dee baahi jirta darteed baanu u imaanaynay, haddana waa qajilaynay. In adeerow, anigu waxaan odhan lahaa oo silaha soo baxo dhalinyaradaas, laba siyoodba ha loo caawiyo. Number one, qabiilkoodii ha loo raadiyo, hadday reer Sheekh Isxaaq tahay iyo hadday Habar Jeclo tahayba, wixii Alla ka siiya ha looga qaado. Number two-na, Soomaali wixii ay ugu darayso ha loogaga daro. Anigu intaasaan in adeer ku darsanaya. Waxaa de kolley dee kaloo inoo sii muuqmuuqdo oo aynu sii waweydiina garan maayo oo
Ha, ma waa duruuf sheegteen.
Haa, waa duruufun waxa meesha keenay dhalinyaro wadankoodii ka tagtay oon dhulkoodii joogin.
Waa dad haddana ha soo Soo barakacay oo deegaankiisa.
Haa, oo maxay ahayd toy dhibaataysan weeye oo baahan, haa.
Wiilkii gabadhu isku jifaa tihiin miya, isku reer baa tihiin? Macnaha Habar Jecla mase waa laba jifa keliya?
Maya, labaduba waa Habar Jeclo, labaduba waa Habar Jeclo.
Habar Jecla. Marka
Labaduba waa Habar Jeclo.
Dhalinyarada Habar Jecle ee wiilashii gabdhaha hadday soo qabsan karaan intaanaan Soomaliwaan horgeynin, ay wareysan karaan, ay xaqiijin karaan reerka iyada, waa soo qabsadaan, ubax soo tuurta. Haddaa xaqiijin u baahan tihiin reerka isha, because reer baa sheegateen. Marka intaa sharciga ka jira waxaa waaye, Landheere, haddaa reer sheegato, reerkii aa sheegatay waa inay ku xaqiijiyaan. Markay ku xaqiijiyaan kabacdi, haddii ayagu idin dabarahayaan hoos.
May hooyaday baa Hooyaday.
Ma tababa xaqiijinta ka daa, soo qabsadaan dheh.
Okay, soo qabsada Habar Jeclo. Habar Jeclo yaa kala kasaahees, yaa soo qabanaya?
Maya, soo qabqabsada Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaqow, dhammaantiin soo qabsada. Sheekh Isxaaqnimo iyo Habar Jeclo ahaanba ku caawiya qoyska. Soomaali ahaanna aan maaragtay gacanta dambe uga dhigno. Bil Rabadaan baa soo gelaysa. Umul weeye inantu, 13 cashay umulan tahay, ma joogto wadankeedii iyo dadkeedii. Maaragtay maanta way ka dhex yimaadeen, wadanay marti ku yihiin. Dee inkastoonay Soomaali marti isku noqon, haddana dee dadku mar haddaanu isgargaranayninoo wadankaad ku cusub tahay waa iska marti. Marka waxaan leenahay soo qabsada reer Sheekh Isxaaq oo dhanow. Bisha Ramadaan.
Dee casko in adeer hanagu ciyaarin. Profilkaaga markii la fiiriyo, dawo dalbo, dawada la isku caataya kugu qoran, waa kusoo qabtay, nin weyn baa taa, adeer hanagu ciyaarin.
Aniga Isaaq ahaana umalaynaa dawa caddayn nuga. Okay, dadkii dhalinyaradii Habar Jecle la yaqaanay yaa ka joogo oo hoos bal noo fiiriyo kuwada caanka ama anybody.
Yaa soo qabanaa? Qof ubax soo diraya male. Habar Jecladii, Habar Jecladii oo dhan hoos isku laba ee Isaaqii kala meeye.
Waa ka gabadanay.
Isaaqii kala meeye, Isaaqii kaloo Ilaahay wax siiyey oo xoolaha lahaayo, dhaqaalaha lahaayo. Reerka horta masaajid ba meesha, masaajid bay ka istaageen reerka. Xaaladoodana waa maqasheen.